أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad Dhaxashidee. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waxaan wada soconaa xaajigayga Maxamed Xasan. Haye Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada ay joogtaan dhammaantiina waad salaamin tihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqayo danihiisa gaarka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali yahayna Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaan asxaabteena, walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide, aad iyo aad idin salaameynaa. Sidoo kale muxuu ahaay walaalaha farada badan ee cusub ee janalka subscribe-keedii waa idinka mahad celinaynaa. Walaalihii hore noola jooga dhammaantihiin waa wada mahadsantihiin. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka hanala dhaafin insha Allah. Sidaad title kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa barnaamij maalmahan oo dhan yani ka socday social mediaha, in anaga markasta waxaa nagu ogtihiin dadka u dambeeya oo kasoo hadlaanahay, anagoo diidan markaas macnaha qof weyn markii aad tahay mas-uuliyaddii weynaanta Ilaahay uu ku siiyey laftirkeedana waxaa la rabaa inaad mas-uuliyaddaas qaadid oo weynaantu Ilaahay ku siiyey oo ah waxa aad ku hadlaysid afkaada kasoo baxayo wax hadhow aad ka qoomamaysid inay noqdaan wax fiican ma aha oo aad tiraad ma u malaynaynin, waa ku degdegay. Waan ka fiirsanaa ilaa akhiiranka wax nagu aadan inaan ka hadalna ma yihiin mise wax inaan iska dhaafna ay tahay waay. Marka soo dhawaada. Waxaan rabnaa insha Allah walaasheen Qaali Axmed iyo zoojkii ay kala tageen waa Raaga Cabdi, labadaas qofood oo naloo soo sheergareeyey yaan rabnaa inaan anagane intii aan ka dhihileen aan ka qaadano. Habka uga hadli doono wuxuu noqon doonaa insha Allah si guud ahaan maxaa yacni keenay oo koosgareey in guurkii maanta uu noqdo yacni waqti dheer inuusan qaadanaynin, laisguursanayo, lakala tagaa, laisguursanayo, ilmihii oo aabihii hooyadii indhaha ku kala qaaday oo markii dhashay ama sanad jiro ama 3 sano jiro haddana ay ilmihii waynayeen hooyadii aabihi, ilmihii ayagoo dhalinyaro ay waynayeen ilmihii aabba iyo hooyo labadaba way u baahan yihiin, kama maarmaan. Marka Maxamed, waxaan maanta aan falanqeynaynaa insha Allah barnaamijkaas. Wuu dhacay arrinkan oo dad badanaa ka hadlay oo macnaha qof walbaba inta siduu uga hadli karo wuu uga hadlay, laakiin anaga sidaas si ka bedelana u fiirin doonaa oo ah guud ahaan gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed, aabayaashii iyo hooyooyinkii, khilaafaadkan farada badan oo guriga ku burburayo. Macnaha guri aan khilaaf ku jirin ma burburayo, mugta. Burbur hadduu yimaada khilaafa u yimid, wax badan oo markaas qalad oo hoosixid u baahan oo isu soo dhawaanshihii qaladka lagu sixi lahaa la isla heli waaye yuu ku burburay. Wax kale maaha, leanna dadka weli way isjecel yihiin. Ee waa qaladkaas yimid, khilaafkaas dhacay, habkii loo xalin lahaa oo laisla fahmi waaye. Ani kolley sidaa aaminsanahay guryahaas si ku burburaan.
Xaqiiqada saas waaye. Horta furiinka waa weji badan yahay, malaayiin waaye, macnaa hal iyo laba iyo saddex iyo ma laga soo qaadi karo, laakiin badanaa waxaa asal looga dhigaa, sa aad hore u sheegtay, labada qof isfaham la-aan dhexdooda inay soo gasho iyo isu tanaasul la-aan iyo in war layska maqlin labada qofo. Tanaasulka waxa waaye waqtiguu dheereeyaa, tanaasul la-aantana waqtiguu soo gaabiyaa. Haddii lasu tanaasulo qofkan wuxuu markaas asiga dhibaato uu sheeganayo, haddii kan kale ay dhib ku tahay hataa hadduu u tanaasulo arrintaas way fududaanay, dariiq fiican ay mari. Laakiin qofkan hadduu wax soo sheego oo kanna mataqaanaa isku soo taago, middi middi ku taag waaye, meesha burburaa ka imaanaya. Marka furiinka wuu badan yahay, badanaana qoysaska Soomaaliyeed isfaham la-aanay ku kala tagaan, laakiin isma necba, waa isjecel yihiin, saa hore u sheegtay.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaaho waxyaabaha lagu kala tagaa maxay marka qaarkeed khilaaf yar wa wax yar wa oo haddii la xaliyo, yani dadkii markii ay xaliyaan kadib hataa ay la yaabayin, ay dhahayin waxaas gurigan ku burburi lahay ka waran, oo macnaa ayagii xataa ay la yaabayin.
Aad iyo aad.
Taasoo kaleeta marka waxay u baahan tahay cilmiyay u baahan tahay, cilmigaas oo haddii aad iskuul u geli laftirkeeda oo ka dhalanayo mar haddii uu kusoo maro dhacdooyinka qaarkiis ayagaa cilmi ah markay kusoo maraan inaad si fiican cilmi uga baratid oo ay noqoto.
Waxaan way nagu dhaceene, mar labaad si ay usoo noqonin sidee uga guulgaari karnaa?
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo markaan isleeyahay haddii guud ahaan aan u dulmarno waxyaabaha khilaafka ama burburka xataa keeni karo, mudnaantiyo yani meesha ka baxday. Mudnaan markii la yidhaha, macnaha isla markii dad markay isku dhacaan, dad badanaa waxaa loo fikiraa lacag maa isku dagaale. Lacagta wax badan oo waxaa jira dad badan oo lacagta carelesska oo yani lacag aan isku dagaalaynin, laakiin khilaaf intaas ka yar, lacag ka yar isku dagaalayo. Tusaale ahaan, guryo kala duwanaa lagu soo koray. Qof maanta dhan inuu faraxsanaado oo hadlo oo qayliyo oo buuqo oo muxuu ahay in faraxsanaadu rabaa. Qof kaleentana inuu xirxirnaado rabaa, ama wax canaanta, ama yani habkii marka hore lagu soo kala koray ama feer iyo farlaab u duuban yihin. Dadkaasoo kale markay guri iskugu imaadaan, natureka ama dabeecadii ayaga ay isku fahmi lahaayeen aa horta kala fog. Isu soo dhawaanshaheedii inta uu soconaayo, waxaa loo baahan yahay marka qofba qofka kaleenta inuu barto. Haddii yoolka iyo ujeedada gurigan danta laga leeyahay ay tahay inay meel fog ku cabiranta. Mudnaantii aan ka dhawaaji marka waxaa keenaayo farxadoo kaleento. Qof wuxuu u baahan yahay maanta dhan in lala faraxsanaado. Haddii tusaale ahaan qofka mudnaantii, tusaale adan kusoo qaadanaha, tusaale ahaan, ama anigaba iga soo qaada, haddii maanta dhan farxadeydii iyo muxuu ahaa banaanka aan kusoo bixinayo kale, energygeygii guriga energy uma helayo, farxad guriga uma helayo.
Jawaab daalanta.
Waa daalanahay. Taasoo kaleeto xoogaa in mudnaantii yaa mudan inaan la farxo.
Nacam, inaad qoyskaaga la farxo.
Qoyskayga inaan la farxo. Taasoo kaleeto mudnaanta in kow la siiyo kale. Farxadda gurigayga u baahan iyo ilmahayga, gurigayga markaan ku farxo kadib aan aniga percentage-ka ama yani boqolkiiba meeqo aan banaanka ku farxi karaa.
Aad iyo aad.
Inuu qofkii oo mudnaantaas taas uu ogaado. Tusaale ahaan, aabbaa tahay, banaanka haddaa kusoo faraxsan tahay, hooyadan ay guriga joogto, hormoonadii aan ogeenna ay usii dheer yihiin, oo maa adoo daalan oo farxadaadii iyo muxuu ahaay energygaadi banaanka kusoo dhamays guriga imaanaysid. Hee, aniga adi lacag iskuma dagaalayna, waxaan isku dagaalaynaa inaan u baahanahay farxadaadii.
Ha, anin waa soo daalay, nin nasasho u baahan in hadda leeb in laga farxiyi rabo waa la isku imaanaa.
Marka lacag kaliya ma noqon karto. Waqti isla qaadashada, mudnaanta taasoo kaleenta haddana haddii waqtigaadii intiisa badan meesha ay ku baxayso, mudnaantii ay soo galaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii marka waqtigaada intiisa badan ani aan ka dharagsanahay, hee, khilaaf inuu imaanayna umalaya, maxaa yeelay waqti markaan isu helnaa xataa aan inaan wax xalino ay imaan kartaa.
Ha, aad iyo aad waay, laakiin waxaa jiro idina qodobo kalaa jiro oo ka mid ah dad waxaa jiro hataa isku furayiin, waxaa soo wajahaysa dhaqaala daro, ma fahamti? Dhaqaala daradaas waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qasnadiis way buuxaan, in laisku sabro. Itixaam yar waayo, waa laga baxaa, wax oo saas usii jiraya ma aha. Dhaqaala daradaas dii laiskugu sabro, haweenta iyo raggeeda ay iskugu sabraan, waa laga gudbaa dhaqaala daradaas. Waxaa kaloo soo oo haddana qoyska soo dhexgalayo, qoysaska kale ayaga ay ka dhasheen, ama walaalahooda ha noqdaano ama waalidiintooda ha noqdaano, oo isku daya qoyskan inay hataa burburkiisa ay ka qayb qaataan. Taasna waxay u baahan tahay in mataqaanaa ama ninka ragga ah haddii xaggiis laga socdo oo burburka ka socdo qoyskiisa, ama mataqaanaa zawjadiisa dadkeeda haddii xaggeeda ka socdo, labadooda waxaa la rabaa laba aad u aqli badan, labadan qoys oo ayaga ka dhasheen ay maareeyaan, gurigoodana ay maareystaan. Ha, meeshan burburka ku imaan. Marka burburka wuu weji badan yahay. Haddii la yirahdo maanta waa laga hadlaa, waxaan u malaynaa inuu 10 cajalood ka badan iyo malaayiin inay noqonayso.
Waxaa kaloo jira, Maxamed, oo kala tag keenayo bii'ada anaga aan kusoo kornay ama aan ku dhalanoo kaleento. Soomaaliya markii la yidhaaho, hal la wada aaminsan yahaa jiro oo yani loo baahan yahay in mar kasta laga dhawaajiyo oo laga hadlo, tala wadaag oo kaleento. Tala wadaag haddii meesha ay jirin oo aabihii kaligiis taladiisa uu qaadanayo ama hooyada kaleed ay iska tashanayso, taladeeda ay qaadanayso, wadatashi ay laheen. Qur-aankan Ilaahay in badan nagu socday, washaawirhum fi lamr, amar kastoo imaada macnaha shuuro u baahan yihin. Shuura baynahum, wadatashi. Wadatashigaas ama tala wadaagaas haddii laga boodsan yahay oo qofkaan talada keligiis uu iska qaadanayo, qofkaan uu iska qaadanayo, guriguu ku burbura. Oo ma ahan guri kastoo qurux badan ama hooyo aabbo kastoo yani ilmo korsaday, ma ahan inay malab korkooda uu ku daadsan yahay oo khilaaf kale dad hadda la isguursad keliya uu ku bilaabanayo. May, way ka mashaakil badan yihiin oo macnaha khibradaha ay soo arkeen, ay kasoo gudbeen, ay haayaana ka badan maahane. Guriga cusub dhibaatooyinka ka jira iyo isku dhacyada iyo khilaafaadka ka jira guryaha waaweyn buu ka jira.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii markaas soo dabaashoo kale nolosha dabaasheeda soo bartay, waxay kasoo gudbayiin wixiina soo maray wax ma ka baranay.
Cashir ma ka baranin. Wadatashiga aad uu muhiim u yahay. Haddii wadatashi uusan jirin, guriga burburkiisa si dhaqsiga ku burbura oo qof walbaba go-aanka si gaar ahaaneed uu qaadanayo. Tusaale ahaan, anoo kaleenta haddii banaanka aan tashi u raadsanayo, xilliyada lasoo koraayo oo ilmaha ay koraayiin in aad looga feejignayo, taas muhiim u tahay. Haddii markii hore aabbaha uu ahaan jiray guri ahaantiisi, wiilka markuu ahaa wiil lala tashto, waalidkii ay la tashtaan, ay yiraahiin, "Haye, mas-uuliyaa ku saaran," muxuu ahay, gabadhii la dhihi jiray, "Haye, mas-uuliyaa ku saaran." Wadatashigaas ay soo barteen hadhow gurigoodu ka qayb qaadana inay ku maamulaan. Laakiin haddii aabbaha uu daysana wiil guriga marka hore daysan ahay uu yahay, hooyadana ay daysana ahayd oo macnaha waxna lagala tashan jirin, guriga markay imaadaan qof walba wuxuu noqonaa qof yacni si gaar ahaaneed u tashto. Waalidiinta marka ilmaha korinaya iyagana midda kaloo rab inay ku feejignaadaan waxay tahay, hooyada waxay samaynaysaa markii ay talo u baahato, waxay dhahaysaa xaafad gabadhii caadi usii sheeganaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadheeda inay ka aqli badan tahay qofka ay u socoto. Waxay sameynay jihada iga qasan, wada tasha u baahana maanta, habararaan lasoo tashana ama saaxiibtayaan lasoo tashana.
Ama eedaan lasoo tashay ama ayeeyaan lasoo tashanaa, kulley wax unbay keenaysaa.
Ha, qofka ay u socoto waxaa laga yaabaa gabadheeda hadday la tashato 15 jirka, 14 jirka, inay aqli ka fara badan iyo talo ka wanaagsan oo ka qurux badan ay siin lahayd.
Aad iyo aad.
Hadhow gabadhina ay ku kori lahayd wadatashigan eeda iyo waalidka ka dhexeeyo, inay hadhow ay iyadana gurigeeda ku maamusho.
Gurigeeda ku maamusho, ha, aad iyo aad.
Aabihii sidii oo kaleento, aabihii dhaloo kaleento ama hooyadii dhashay talooyinkii dad kale u raadsanaa. Taladaas dadka kale loo raadsanaayo, qofkaas wax hore uu kugula talinaa, sababtoo eh go-aankan oo lagugula talinaayo resultiga ama natiijada kasoo baxayso qofkan gurigiisa kuma soo noqonayso. Wax hore oo madax ku gelin karaa.
Ha, ama kheyr ka saarada nasiibkaada qabtaa.
Ha, laakiin qofka aad la tashanaysa ama wiilkaadi markuu yahay mise gabadhaadi ay tahay mise xaaskaada ay tahay mise wiilka ku qabay uu yahay, arrintii aad ka tashanaysid waa wax idinku inagu soo noqonayo.
Ha, hadday qaldoontana aday ku taabanay. Hooyadan talada hadday keento oo taladaas tala qariban ay noqoto, waxaa leedahay guriga labadiina waa isla dhib qabtiin.
Waa isla dhib qabtiin.
Hadduu aabbaha keenana lamid waayo.
Marka wadatashigaas wuu ballaaranaa, marka mid qurux badan oo natiijo qurux badan ka dhalatuu noqona.
Waa gartay.
Laakiin markaa banaanka u raadsatid, he, qofkaas gurigiisa kuma soo noqonaysa arrintan dooro wax ay darbada kugu dhacaysa taa waa lagugu jilaafeyn karaa.
Waa gartay.
Taasna marka in insha Allah tala wadaaga iyo go-aamada la gaarayo kaleento, qaraaraadka ugu dambeeya gurigiina waa wax laga gaari weyo. Intuu aabbaha u raadsan lahaa cid kaleento ama hooyada ay cid kale u raadsan laheyd, he, gurigiina iyo caruurtiina iyo idinka inaa isku soo noqotiin. Labada qofood dadka la raba inay go-aamadooda iyo qaraaraadkooda ay gaaraan iyaga waa. Haddii banaanka lagaa go-aaminayo ama aad talooyinka u raadsanaysid, guri oo tiirar loo sii taagnaanayo ma jiro. Haye.
Aad iyo aad aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu. Arrimahaas aad sheegtoo dhan waa arrimo aad muhiim u ah oo tiiriirkii qoysaskay ka mid yihiin. Tiiriirka qoysaskan aad ay u badan yihiin, saan hore u sheegaba. Qofkana qoyska markay isku cusub yihiin oo laba yaryaroo had isguursata ay yihiin oo 20 jire ah iyo dad caruur iska dhalay oo 20 sano, 30 sano issoo qabay, hataa isku mawduuc ma aha, isku nidaam ma aha, isku fikrid maaha. Dadkan khibrad ay ahaan 30 sano gurigan waxay og noolaan ay yaqaaniin. Labadan waa isku cusub yihiin, sidii laba qof oo mataqaana tababar u baahan waa. Sida hadda reer galbeedka oo kale, wiilka iyo gabadha intaysan guursanin ka hor ab iskoolaaba jirab oo lagu soo barto habkii ninkan qoyskiisa oo la dhaqmi lahaa, habkuu caruurtiisa u korsan lahaa. Laakiin aniga ma lihin iskool oo si toos ah si aan gabadhan oo la dhaqmi lahaa aan kusoo baran lahaa. Kuligan Soomaaliya markaan ogaay kuma furneen, hadda digadaashii la furay ma aqaan.
Xilliyada hore aan ka dhexgal, raali noqo. Xilliyada hore waxaa looga faa'iidaysan jiray ayeeye iyo awow iyaa jiray oo khibradihii iyo jabkii iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen dadka la wadaagi jiray.
Aad iyo aad.
Hadda waa lasoo qaxay, qurbaa la joogaa, carabaa la joogaa, Afrikada kalea la joogaa. Muxuu ahay, sidaa gabadhan iyo walaalkan barnaamijkeena mawduuciisa yani oo ku salaysan yahay oo kale, qurbe oo Africa ahoo Kenya waa. Marka waxaa laga yaabaa in markaas waalid u aqli celiyo kaleeto meeshii uu joogin, ayay ay joogin, hooyo ay joogin, abti joogin, cid aqli celisa lahayn. Haddii reer galbeedka aan joognana way kasii darantao, macnaha cid ku aqli celinaysa male. Wax walba oo aad go-aaminaysid, wax adi go-aankiisi ugu dambeeya aad gaaraysid wa. Marka haddii labadiina aan ahaynoo cid kaloo banaanka ay ka qayb qaadanaysid, Ha, dhibaato waa.
marna ma hagaagayo. Marna ma hagaagayo.
Ha, iskuulna markii hore tababar xoogan oo dugsi hoose dhexe iyo muxuu ahay ribicola la dhahaa meesha hadda wadankan oo kale. Ribicolgaas waxa waaye ilmahan inta uu dugsiga sare gaarinaaba lasoo siinaaba tababar oo hadhow uu ku qaadi karo, muxuu ahay,
mas-uuliyadda gurigiisa iyo qoyskiisa.
Ha, shaaraqi dhulka Carbeed hataa wadamada qaarkood way ka furan tahay, iyo sida Marocco iyo meelahaas. Marka taasna way ka qayb qaadanaysaa.
Aad iyo
Midda kale, qofkii inuu ku qanacsan yahay qanaacada banaanka kaleento oo.
Guriga qanaaco ay oolin way ka dhalataa idankeeda in tiirashii oo ay jilicsan yihiin oo gurigan lagu dhaqi lahaay. Dareenkii aan kasoo hadlo mawduucii ayaan dhaweed aan kasoo hadlayay, muxuu ahaay, dareen baqiileedkii oo kale. Baqiilnimada keliya ma ahan in oo maaliyadii le ay noqoto, mogtahay? Rag waxaa jira dareen baqiileed, macnaha qofkan hooyooyinka badana emotionally wa haddana markii ilmo ay dhasho oo haddana ilmihii ay cusub yihiin oo kale, jawi hor loo la qabsasho u baahan waa. Macnaha gabadhan walaasheena oo kale ilmo yar ay haysataa oo hadda ku cusub.
Ku cusub, haa.
Ha, Ilaahay ha u dhaafo, Ilaahay ha la koriyo.
Amiin.
5 bilood meelahaas ay jirtaa cunugta yar. Waa marka xilligii in iyada iyo gabadheeda laisla koolkooliyo ay u baahnaayeen, ay u baahnaayeen ha waqti ka baxsan waqti, yani markay saddex cunug, afar cunug dhashay iyo waqtigan hadda labay kala taho.
Ha, ay u baahnayd waay. Aad iyo
Hadda waxay u baahan tahay waqti ziyaade Haddii marka aabihii uu priority ama mudnaanta koowaad uu saaro inuu hanti keenaayo, guriguu burbura.
Aad iyo aad. Aad iyo
Oo hantidii waxaa markaas ka muhiimsan, muxuu ahaay, Qoyskan quruxda badan waqti gelintoodii.
Qoyskan quruxda badan.
Waxaa laga yaabaa haddii saddex waqti aa cuni jirteen oo kaleento, hal waqti inaa cuntiin oo inta kale aa waqti wada qaadatiin yani. Ha, dadkii hore oo kale saddex waqti, afar waqti, shan waqtiya guriga aabaha inuu cunto keeno uu dadaalo, uu muxuu ahaay ku dadaali jiray. Taasoo dhan waxaa dhaantaa hal waqti iyadoo la cuno oo saddex waqti lacagtii aabba uu raadin lahaa uu soo celiyo guriga, waqtigaas uu kusoo celiyo. Yacni midda ay markasta aan dadka ku dhiirigeliyoon aaminsanahay waa taas. Calool la buuxiyo waxaa ka muhiimsan
Shaksiga Lasoo dhiso, la farxad geliyo, taasaa kasii muhiimsan.
shaksiga lasoo saarayo. Haye Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay. Midda kale oon ku darayo waxay tahay, qoyska waxaa loo baahan yahay amar inay iska qaataan. Amar qaadashada naftirkeeda, haddii amar la iska qaadanaynin, labadan qof hadday yihiin laba qof oo aan is ixtiraamaynin oo nin kasta oo iska dhigaayo atooraha guriga oo is iska dhigaayo anaaba sareeya aan u aaminsan yahay, arrintaas naftirkeeda arrin fiican ma aha. Waxaa la rabaa qoyska labada qofo inay istixgeliyaan oo aada usoo tixgeliyaan, is ixtiraamaan, fikirkooda lasoo jeediyo. Hadduu fikirkaas oo culus yahay hataa lasla shaandheeyo. Hadda amay noo suurtagelaynin 2 bil kadib arrintan hadda aa sheegto amay suurtagal noo tahay, hadda dhaqaale ahaan ama macnaha jawiga aan ku noolnahay amay noogu suurtagelaynin, in lasla gorofeeyo, kadibna go'aan lasla qaato. Adoo diidma kasoo horjeedina waxaa samayn kartaa ogolaasho intaa qaadato, waqtiga markaas day suurtageleen waqti aa ku darsatid si arrintan loo suurtageliyo. Ilaan gabadhan waxay soo jeedisay guriga wanaagiisa waay, aabbahan wuxuu soo jeedin guriga wanaagiisa waay. Labadoodaba gurigan loo dagaalamayo, laakiin isfahmaa la rabaa, dulqaadka iyo in amar laska qaato, laistixgelin, ayadana tiir weyn oo muhiim ah waay. Hadday taas imaanin, anaa yiri ma dhihi kartid iyo anaa yiri hadday imaatane waa lagu kala guuri meesha, saacadaha lasla joog waa yaryihiin.
Wixii midaas aa sheegtay aada muhiim u tahay. Yani wixii markaas laisla fahmi waayo, waqti in la siiya aada muhiim u ah oo la yidhaha arrintan aan iskaga soo noqono. Waxaa laga yaabaa markaas fikirkii isaga ahaa Inuu isbedelo, ha, inuu isbedelo.
Inuu isbedelo. Waa dhacday. Muhiim waay.
Way dhacday. Macnaha waxa anaga aan ka hadlooyno wax real dhab gurigeena yani aan ku maamulno waa waxaan ka hadlooyno. In yani waqti la yidhaaho khalaas, arrintaan ma ku heshiin weyne, sida la rabo ma noqon weyse, aan isku soo noqono. Se waqti markii qofka uu soo qaato xilligaas jawigaas iska celidii wixii ahaa inay isbedeshaa laga yaaba oo si kaloo qurux badan, lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra, inay ka dambeyso arrin aad u qurux badan oo Ilaahay uu raalli ka yaho markaas soo dhaweed oo u baahneed keliya dulqaad yacni yar oo loo sameeyo bes. Midda kaloo aan ku darayo waxay tahay, Maxamed, dhiirigelinta qofba qofka kalento. Macnaha labada qofood Ilaahay uu abuuray, qof oo dhan ma jiro, qof dhan ma jiro. Labada qofood tanaasulkii markii laga soo gudbo, in la ogaado qofba qofka kale qiimaha iyo qayimka uu ku fadhiyo kale. Macnaha wax badan adi aa ku wanaagsan tahay, in yaroo markaas ani aan dhibsanaayo adiga dhan aan kugu iloobo, aaday u xuntahay. Macnaha raha rakkaas ay ole raha ay dhahaan Finishka, macnaha jacaylku ma ahan yani lacag ma aha.
Lacag ma
Qofkan waa ku jeclahay ereyga ahaa marka hore guurka uu ku yimid mogta, mawadatan wa raxma, jacayl iyo naxariis. Waxa marka qayim qiimaha aad leedahay 10% haddii aad ku khaldan tahay, 90-ka kalo adi aad ku wanaagsan tahay, in la arko aaday muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Ha, muxuu ahay, haddii keliya 10-ka aniga aan ka xumahay keliya la raaco, he guri ma dhisnaanayo. Macnaha wixii qiimihii kaleento ani aan lahay oo dhana meesha ka baxaayo.
Ka baxaayo, aad iyo aad.
Marka Aanan loo arkin midii aad ka hadashay hore ee dhexlaysa oo ahayd yani xuquuqdii iyo anaa iri anaa iridi, waxay soo galay in qof la ignore garaynayo xuquuqdiisa.
Hoos la gelinayo.
Hoos la gelinayo. Haddii ignore garayskaas uu bato, qofkan aadana waa nool, wax fahmaayo, fikiraayo, caqli leh, muxuu ahaay, kula mid. Marka insha Allah waxa waaye ignore gareynta aaday dhibaato u tahay oo ani keligeeya wax fahmaayo, ani keligeeya hore u socon karo, ani keligeeya waxaan aqaan, ani keligeeya waxaan maareyn karo. Aaday ay u daran tahay. Waxaa kaloo muhiim ah qaladkii dhacay iyo shakhsiyadda qofkoo kale in la kala saaro.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa laisku qabsaday qaladay noqot ee ahayd mogta. Qaladaa dhacay, qofkan waxa aa ku haysatid waaba qalad. Asigina qofkii wuu qirtay ama wuu inkirsan yahay, laakiin in personal attack oo u gudbinaan ka wada, macnaha shakhsiyaddii qofka Iyo qaladkii dhacay laba inay kala tahay.
Inuusan u gudbin. Waa gartay.
Oo hadhow yani wixii lasoo tixayo oo kale, macnaha dumarkaas qaas u leh arrintaas oo inay wax soo faagaan markii qalad dhaco Qaanadahooda waxa waa way isku furan yihiin.
qalad dhaco,
Anaa dumara waa ka warqaba, aqoon waa u leeyahay habka macnaha maskaxdooda ay u shaqaynayso kale, waxyaabaha min zamaan zamaan ahaay kan ahaay ay soo faqayiin taasoo kaleenta. Marka qaladkii iyo qofkii inaan kala saarno aaday muhiim u tahay taas.
Qaladka markaas taa inuu qofku kaga qiim badan yahay, waxyaalo badan oo isku fiican si aad hor u sheegtay ayaa jiro oo ninkan loogu dulqaadan karo. Marka
Muxuu ahaay, ugu dambeyntii marka fariinta aan u dirayna labadan walaalo, haddii macnaha wax iskugu kiin dhiman yihiin oo guurkiina weli isku soo noqosho uu leeyahay, waxaan idinkula talin lahayn inaad isku soo noqotaan, sababtoo ah ilma yaraa meesha joogo. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay aabbo iyo hooyo labadoodaba.
Aad iyo aad.
Labadoodaba kama maarmo.
Muhiim waaye.
Yani hooyo kastoo imaqlayso, waxa waaye kuma lihi yani xaqaadaad dhacsan weyse, kanaad samaysan weyse, laakiin waxaad ogaataa maanta adduunka ninka ugu taajirsan, ninka ugu waxaysan, ninka wax yani haddaad guursatid ilmahaas uma buuxin karo booskii aabahood.
booskii Aad iyo aad.
Taasaan aan soo jeedin lahaa. Haddii wax isugu kiin dhiman yihiin, idinkaa naga og inaad isku noqsataan adinkoo fiirinayo ilmahaas madaxooda. Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran. Wax walba waxaan idhahaa aniga, waxa soo socdaa ka qurux badan waxaan hadda la taagan yahay. Tan soo socotee quruxda badan Ilaahay in laga wada baryo. Shalay Ilaahu ilmana siya aa lagu wada duceysanaya, soo maahan? Ilaahay ilmihii wuu keenay, irsaaqadii Ilaahay wuu keenay, yaan la dayicin, yaan la dayicin. Allah dhaafo, Allah koriyo, Allah qurux badnaysiiyo, mid dalkeeda, dadkeeda, diinteeda, wax walba u tarto Ilaahay ha ka dhiga. Laakiin waxay u baahan tahay miraha Ilaahay uuna sii ilaashay u baahan wax badan oo aa iska indhatiri kartid aa badan oo bedelkeedana Ilaahay uu ku siinaa. Marka intaasaan aan soo jeedin lahaa. Iyada kaligeed maahan, hooyo kastoo imaqlaysa, aabbo kastoo imaqlayan, waxaan leeyahay yani ha dayicin ilmahaada, mar walba kaama maarmaan. Si kasta wax badan fiiri intaadan go'aan qaadanin. Inta yani horta dalaaq marka afka kasoo dhaceyso, qofka asi iskama keeninoo waajib Ilaahay yani alle xagtiisa yani maamul ka socdo waay. Laakiin intii xoogaa aad istikhaaraysan kartidood, meelaha madaxa ku garaaci kartidood, is ilowsiin kartid waxyaabaha markaas aad arkaysid, wax badan oo ka qurux badanaa jira. Ilmahanaa beri istaagayo, wax badanaa ku iloobeysaa, orodkooda, qosolkooda. Macnaha yaan ilmaha aaba la-aan hooyo la-aan la dhigin. Taas waa ani waxaan kusoo celcelinaya.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Taasaa weliba sii adkaynaa. Cunugan yaroo hadda dhashay oo farxadda ku dhashay oo hooyadiis aabiis inuu saas ay ugu dhex ciyaaro oo adduunyadan ku cusub. Laba qof hadday isfurto, ama caruur badan ha isu hayaan ama caruur yar ha isu hayaano, wax ma dhaamo labadiis waalid mid inuu dhintay ama loo xisaabsan yahay, sababto eh gargaarkii aabanimada uu heli lahaa ma helaayo, gargaarkii hooyanimada uu ka heli lahaa ma helaayo. Marka
naxariistii iyo jaceylkii uu ku dhex kori lahaa.
naxariistii iyo Jaceylkii ku dhex kori lahaa ma helaayo. Maskaxdaas oo freshka ahoo oo adduunyada ku cusub, wax badan ay baran lahayd ama wax badan adduunyada ay ka qaban lahayd, bedeli lahayd, waxaa dhaawac u geysanayo furiinkaas oo dhacay oo aabbaha iyo hooyada ay kala tageen. Marka si aad hore u sheegtaba, hadday wax iskugu dhiman yihiin, idinkoo Ilaahay ka cabsanayo, casharna ka baran kara, caruurtan yaryarna u danaynayo, intaasaa fariinta idiin soo gaarsiin lahayd. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, intaasaan dhihi lahaa.
Khilaaf kastoo yimaadane, qof kastoo yacni dhegaysanayo, xalkiisu furin ma ah. Macnaha khilaafka waa la xalin karaa. Waxyaabo waaweyn oo in laga gudbo loo baahan yahay noloshu markay saan oo kaleeto haddana bilow ay tahay, wax badanaa idin sugaayo oo la rabaa inaad ka dabaali aad ka gudubtid.
oo wax Oo waaweyn.
Maxaaba dhacayba hadda? Wax dhacay ma jira hadda. Macnaha waa weli sanad, 2 sano, 3 sano aad joogtiin. 10-ka sano ugu horeeya madaxa dhulku cishii u baahan yihin. 15-ka sano ugu horeeya rafaad iyo dhibaata aa lagala kulmaa. Gurigaas yani xergihiisii adkeyntii lee lagu jiro, adkeynta inta ka guri Intuu haddana kasoo waxaysma inta kulid intuu ka imaan xirxiridii lee lagu jiraa.
Xirxiridii
Shacabka risaalada aan u diraayo waxay tahay, rag iyo dumar, qofka walba uu kasoo hadlay. Inta ay afkeeda kasoo cadeynin gabadhan walaasheen ene way kasoo hadleen oo waxay sii saadaaliyeen: ma lagu furay, waa la furay, ma lagu furay, waa la furay. Yacni qofka qof uu jecel yahay yay kala tageen. Dhaawaca farada badan oo loo sii geysanayo ha laga yareeyo, sababtoo qofkan markay kala tageen ninkaan naagtan dheedheel maaha arrinka. Qofkan ka warqabin yaa iska cayaarayo, mala furay, mala yeelay, mala waxay dhahaan.
Arrinku waa culus yahay.
Arrinka aad uu culus yahay. Yacni dad xiriirkoodii Ilaahay sas iskugu xiray aa kala go'ay. Marka yaan dabkay macnaha iyo qofka mididii ay ku taagneed yaan lagu sii gelgeynin. Maantana waxaa loo soo qoraa oo la weydiinaa: ma lagu furay, ma lagu furay? Okay, way soo hadashay, way soo fadhiisatay, waa la i furay, waa la furay, waa la furay, waa la furay, waa la furay. Macnaha haddana arrinkii waxaa loo bedelaa dhan kaleeto inuu wax xun yahay furiinkii oo kale.
May.
Waxaa loo sii bedelaa haddana maxaa lagu furay?
Qadar Ilaahayaa meeshaan socota iyo nidaam oo Ilaahay furiinkan Ilaahayaa xaggiisuu ka yimid, in laisguursadana Ilaahay xaggiisa ka timid. Marka wax ceeb ena ma aha, wax laisku takoorana maba ahaba. Waxaan amarka Ilaahayaa iska leh, wax diini oo xalaal ena waa in laisfuri, in laisguursado, labada xalaal waa.
Marka insha Allah intaasaan u talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyno. Maxamed, gabagabadii gunaanadkaan soo gaarnay. Hadal intii aan dhihi lahayn waa dhahnay.
Maasha Allah.
Muxuu ahaay dadka farada badan ee ummadda dhibaateynayo, risaalooyinka ku dhaawacayana, inay Ilaahay ka cabsadaan oo macnaha watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Maanta waxaa laga yaabaa inaa adigu arkaysid furiinkaas dadkaas la furay inay cayb aheedo, iyada reerkeeda ay dhaqan weyso, kan waxaysan weysay. Marka adigana aad u arkaysid inaa qof shaxshaxlo ama shaxshaxley aad tahay. Maalmaha Ilaahayna way wareegtaan in lagu tashto qof walbana, yacni uu guri dume aan lagu qoslin, guri dume aan lagu farxin, ee loo duceeya ayagii. Ducona la wataa oo qof walbaba Qur-aan uu isa saaraa, reer walbaba inuu qurux badnaado u baahan yahay. Qur-aanka Ilaahay, muxuu ahay, adkaarta aad ha loo daa'imay insha Allah. Haye.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Dadka Soomaaliyeed aan isku duubnaano san adduunyada wax uga noqono. Haddaan isku duubnaan weyno, qoyska soo bilow ilaa iyo qaran, haddii la isku xirnaan waayo, adduunyada Soomaali dad la dhahayaa jiri jiri aa la dhihi doonaa haddaan sidaan kusii socono.
Marka insha Allah waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.